Dhammaan asxaabtayda waa salaamantiin meel walbaa joogtaan. Maalin ama galab waxa waaye Axad ama fiidnimo isii soo gale, Isniin soo galayso, qof walba meeshuu joogo maqaamkiisa. Waxa waaye waa salaamantihiin. Asad Maxamed Xaaji, Asad Xaajow, the one the only legend, waxa waaye producer isku soo saare, isku dabaride. Waqtigan hadda la joogo generationka dhalinyarada ah ninka ay u yihiin role model, nin aad u fiican, aad aad u fiicana. Waxa waaye safar waaye, waa ku dhawaaqay wiik horna, waa soo muuqaalaan kaga soo hadlay Armaan walaalkiis. Markaa qisiisaan ka sheekeynaya Asadaan kusoo lifaaqay oo aan leeyahay Asad waa usoo baxay baasboorka, wuxuu u socdaa Sacuudiga, cid ogeed ma jirto. Marka waxa waaye Shariifka waa idin sheegay, xogteeda waa fadhisaa. Ani iskama hadla, aniga dadka caanka iyo fanaaniinta markaan ka hadlaayo wixii waa lasoo diyaariyaa, waxaan waa soo diyaarinaa. Aniga meel walba waa la ii joogaa, wixii waa soo diyaar, qofku waa soo baaraa. Maana qof wuxuu ii sheega aniga ma kusoo fadhiisto. Waxaas wax fiican maa. Qofkan waalida la dhashay, qofkan caanka ka hadlayso iyo qofkan mataqaanaa fanaanka ka hadlayso, wuxuu leeyahay waalid uu leeyahay, ilmuhu leeyahay. Waxaa dhici karta in walaalihiis ay nool yihiin, waxaa dhici karta hooyadiis aabihiis inay nool yihiin, adarihiis, abtiyaashiis. Markaa ka hadlayso adduunyada sii hore maaha. Hadda qof walba waxa waaye mobile haystaa, TikTok dadna waa wada haystaan. Marka waxaa lagaa rabaa marka qofka aad ka hadlayso horta qofka waalidkiisa ama walaalihiisa horta adiga inay ku arki karaan. Qofka ka hadlayso inuu yahay wiilkooda ama gabadhooda, macnaha oo caan ama fanaani, inay kugu raaxaystaan la rabaa si degan adoona caytamin. Qofka magaciisa iyo qabiilkiisa iyo taariikhdiisa aad dul istaagaysaa, meeshu kusoo barbaaray, meeshu mataqaanaa uu joogo, kadibna taariikhdiisa, hadday furen, hadduu mataqaanaa guursaday ama mataqaanaa waxa waaye ilmo leeyahay, ilmaha qarinaayo, waxaasoo dhan waxaa markaa ka hadlayso oo iskor saarayso, tafatiro ku samayso. Waxaa lagaa rabaa waalidkiisa inay ku raaxaystaan, waxaa laga rabaa ehelkiisa inay kugu raaxaystaan la rabaa. Adiga dadku waa ku rumaysanayaan. Taas marka waxay keentay in aan taageero badan saas ku leeyahay, dadkan aad aad ii rumaystaan. Waxaan ku jiraa dadka aadka aadka waxa waaye ugu runta badan le TikTok aan ku jiraa. Markaan waxaan ka hadlaynaa barnaamijka dadka caankii fanaaniinta baan ka hadlayna, aan ka hadlaynaa. Walaalayaal, Asad Maxamed Xaaji xalinta waa ku dhawaaqay, sida ogtiin YouTube soo dhigay, mataqaanaa waa buxuya. Asad wuxuu u socdaa Sacuudiga, hooyadiis iyo aabihiis oo muddo arkin uu soo salaamaya. Waxa waaye wax ka qiimo badan maa jirto, walaalayaal. Qof walba waxa waaye hooyo macaan uu leeyahay. Qofka dhinta, hooyadiis dhintana Allah u naxariisto iyo aabihiis. Waxa mataqaanaa hooyo macaan wax ka qiimo badan ma jirto. Ilaahan ku dharshay, maanta yaa ka farxad badan Asadoo waxaan ku dhahay dhaawacii kadib ka horeyba hooyadii Sacuudiga aaday iyo aabihiis, mataqaanaa asoo aad u yar, markaana intaas Malaysia joogo, maanta Xamar joogo, intuu Xamar ka baxo hooyadiis aabihiis Sacuudiga u tago. Ilaahan ku dharshay, yaa ka qiimo badan, yaa ka farxad badan? Marka Asad maanta wuxuu ku jiraa timeka, wuxuu ku jiraa walaalkeena ugu farxad badan oo ku jiraa. Macnaha waa sugu laayahay intuu diyaaradda ka raacayo oo hooyadiis aabihiis, hooyadiis intuu u tago soo shumiyo, aabihiis soo shumiyo, waa sugi laayahay. Marka arrin aad u fiican waay, arrin aad u fiican waay. Marka aniga waa idin sheega, aniga xogteeda waa fadhisaa 100%, aan iskama hadla aniga. Asad, safar salaama, Ilaahay nabadaa kugu geeyo, Ilaahay nabadaa kugu soo celiyo. Mataqaanaa walaalayaal, aniga waxa waaye dad badan arrimo badan waa daboola. Hadda walaalkiis Armaan oo kale markaa ka hadlaya, arrimo badanaa daboola Armaan uu ku sameeyo South Africa. Macnaha waa South Africa waa dul maray, ma sheegin mataqaanaa photo Cape Town meeloo photo ku lahaa, arrimo badan oo meesha ku sameeyey mataqaanaa ma sheegin. Maxaa yeele ma qusayso, maxaa yeelay ninka cadow uu leeyahay, mataqaanaa in cadowgiis loo jebiyo ma waa dul maray, macnaha waa dul maray qisadiisa inuu laba guur soo maray Armaan, in saddex u joogaan, saasaa usoo dul maray macnaha. Laakiin arrimaha hoose ma gelin, animaba galabo qofka arrimihiisa hoose, wallahi ma galo, wallahi waa dul maraa, macnaha si ay dadka ii fahmaan. Sababta waxa waaye arrimaha adag kuma qosayso adiga, macnaha dadkana ma qosayso, mogtahay. Marka qof walbaan ka soo hadlo, wallahi arrimo badanaa u daboolaa aad iyo aad, wallahi. Qaarkoodna waxa waaye xaaladda ee markaas ay ku jiraan markano aan ka dulboodaa. Hadda gabadhan Zihaam Maxamed Yuusuf oo mataqaana iyada ciyaarada wadato, xogteeda dhan waa haya, waa ka dulbooday. Maxaa yeele hadda ma ahan, she's not her time, waqtigeeda hadda ma ahan waqtigeeda. Marka dad waxaa jira waqtigooda maantay tahay aan soo qabto. Zihaam kiiskay dib aan u dhigay, marxaladdii hadda ku jirta darteeda aan dib ugu dhigay. Masax waa lasoo saaraa Zihaam, gabadha Dashiishle way fiirsanaysa, waa kuu jeeda aniga, gadaal lagaa soo saaraa, hadda ma gadaal lagaa soo saaraa. Ziham, now you are not time, had waqtigaaga maaha adiga. Marka walaalayaal, waxa waaye arrimo badan aanan daboolaa, dad badan, dad badan oo caanan soo wadaa wallahi, oo qarsoodi isku qabaan, oo dadka social media hadda u malayaan inay yihiin dad caadi ah. Wallahi bilaa waa isqabaan. Waa soo wadnaa, tifatiraan ku samaynaynaa, macnaha habka sheekada aan soo wadaa, macnaha wallahi ilaa toddoba qisaan soo wadaa. Sug idinka, degdegin idinka, degdega dhaaf, insha Allahu tacala hadii ilaha tifatiraan ku samaynaa barnaamijka, waa la soo wadaa suu xiiso u yeesho ee dadka ugu raaxaystaan haddii ilaha insha Allahu tacaala. Dhammaan waa idin salaamaa. Walaalkeenana waxa waa u duceeyey safarka nabad Allah ku geeyo, hooyadiis aabihiis. Waxa waaye waqti macaan hala soo qaato. Mataqaanaa ani xogteeda waa fadhisaa. Soonkiina waa soo qoray Asad inuu u socdo Sacuudiga markuu helo baasboorka, baasboorka kasoo dahay, soonkiyaa soo qoray qoraal ahaan.
Wiig horna waxa waaye marka Armaan kasoo hadlayaan soo sheegay inuu Asad u socdo Sacuudiga u socdo, waa confirm waay. Marka waxa waaye safar salaama Cabdullaahi, walaalkiis Cabdullaahi nin aad aad u fiican waay. Wallahi billahi taala, Cabdullaahi Ilaahay jannada firdaws meesha usada Cabdullaahi Allah ku geeyo. Cabdullaahi Xaajow, wallahi billahi taala, walaalka waa u hagar baxday, noloshaada dhan aad u hibayso walaalkaaga, micnaha inuu kugu dareen noqdo macnaha. Wallahi billahi taala, Cabdullaahi aad aad u mahadsan tahay. Saasaan kaara walaalkaa garab istaag insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.